Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii saaxiibada sida tooska inugu xiranow. Loolanka xilka ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hab cusub u wajahaya. Waxaan bidhaamin doonaa xogaha arrimaha la xiriira iyo qaabka loo wajahayo oo aanu dhinacyo badan ka falanqeyn doono kana eegi doono hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inugu xiranow. Sidoo kale xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka kale aad ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii saaxiibada sida tooska inugu xiranow. Isbedelada NISA maxaa xilligan ku soo beegaya? Waxaan eegi doonaa isbedelada degdega ee lagu bilaabay hay'adda NISA iyo magacaabid iyo saraakiil la xirxiray. Maxay tahay sababta loo xiray sargaalkii ka dambeeyey lacagtii Imaaraadka Carabta ee kol sii horeysay garoonka Aadan Cadde lagu qabtay? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Guddoomiye Jayte waxa uu ka hadlay dil ka dhacay Beledweyne. Waxa uu fariin hanjabaad ah uu diray ayaan ku falanqeyn doonaa halka barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Loolanka xilka ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hab cusub u wajahaya. Waxaa hodheelada waaweyn ee Muqdisho ay madaxda degan yihiin soo buux dhaafiyey siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo kala jeeda beesha awood qaybsiga u leh xilka ra'iisul wasaaraha la filayo inuu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa mid walibaahi wuxuu orod ugu jiraa sidii uu xilka ra'iisul wasaare loogu magacaabi lahaa. Xogaha aanu helayno oo laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha ayaa waxay sheegayaan inuusan markan diyaar u ahayn magacaabista ra'iisul wasaare ay dad kale ama mas'uuliyiin kale soo jeediyeen, sidii ra'iisul wasaarihii hore 2012, 2017, haddii aan si kula dhigna 2012-kii ilaa 2017-kii oo uu soo magacaabayna ay ka gedisan tahay hadda. Waxaa xusid mudan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wada tashiyo kadib iskugu markaasi keliya soo magacaabi doono ra'iisul wasaare uu aamini karo, iska hubo inay wada shaqeyn karaan, mowqifyada iyo aragtiyada siyaasadeed ay isaga dhow yihiin, lehna sifo uu ku hogaamin karo xukuumadda federaalka. Siyaasiyiinta isku sharxay inay qabtaan xilka ra'iisul wasaare badankooda waa kuwo xilka ku raadinaya nidaamka qabaliga ah, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku dagaalamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo shakhsi ay isaga keensadeen, taasoo hadda madaxweynaha u diyaarsaneen inuu ku dhaqaaqo, beddelkeeda uu iskiis u soo xulan doono. Waxaa jira dhowr siyaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, kuwaasoo oo uu la sheekaystay, eegayna barnaamijyadooda si uu imtixaan u mariyo. Madaxweyne Xasan oo wareysi bixiyey wuxuu kaga hadlay muddadii uu xafiiska joogay, sababtii saddex ra'iisul wasaare uu la soo shaqeeyey, isaga oo sheegay in dhibaatada ay tahay dastuurka qabyada ah oo awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isdhinac socodsiisay oo aysan kala jirin kala saareynin, isagoo intaa raaciyey inaysan jirin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare shaqada isla dhammaystay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada loo riixayaa in dhaqdhaqaaqa ra'iisul wasaare doonku uu guuleysto, maadaama Saciid Deni, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo xubno kale ay aada u riixayaan in dhacdooyinkaasi la soo gabagabeeyo loona dhaafo madaxweynaha in markaasi uu qaato xubnaha ay u soo xulayaan ama u magacaabayaan, taasi oo iyadu dhaqdhaqaaqooda uu socdo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada u sii xoogeysanaya arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi oo ay aada u kordheen, maadaama siyaabo kala duwan loo daydayayo cidda qaadan doonta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xubno badan oo badankood Jubbal waa markaasi Puntland ka soo shaqeeyana ay qeyb ay ka yihiin xubnaha daydayaya, halka markaasi dhinaca Jubbaland xubin ka imaan kartana ay u badan tahay Cali Daahir Ciid oo deegaan ahaan markaasi dhul badan oo Soomaaliyeed ku tirsan laakiin iminka ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug, kaasi Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ay riixayaan. Maxay tahay sababta loo bedelay taliyihii ama loo xiray taliyihii gacanta ku dhigay lacagtii Imaaraadka Carabta? Isbedelada degdega ee NISA ka socda ayaa muuqda. Isbedel degdeg ah ayaa durba ka bilowday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA maalin uun kadib markii uu xilka la wareegay agaasimaha cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad ayaa 24 saac gudahooda sameeyey magacaabid, xarig iyo shaqo ka joojin qaar ka mid ah saraakiisha sare ee hay'adda NISA. Xubnaha la magacaabay waxaa ka mid ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Muqdisho. Shalay waxaa la xiray saraakiil uu ka mid yahay Jeelaani Maxamed oo hay'adda NISA u qaabilsanaa baaritaanka waxyaabaha ka soo dega ama ka dhoofa garoonka Muqdisho iyo xubno kale oo markii dambe la sii daayay. Jeelaanigan la xiray waxaa la sheegayaa inuu markaasi yahay xubintii markaasi dhaqdhaqaaqa fulinta ah waday markii 9,600,000 oo dollarka Mareykanka ah laga qabanayay Isutagga Imaaraadka Carabta. Isbedel weyn oo agaasimaha cusub ee NISA qaaday ayaa ku socda taliska NISA ee gobolka Banaadir iyo kan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Labadaasi meel oo ahaa kuwii dowladdii Farmaajo ay siyaasad ahaan u adeegsatay kuna xoojisay tacdiyadii badan. Inkastoo ansixinta magacaabidda Mahad Salaad ay xukuumadda xilgaarsiinta sharci ahaan dood ka taagan tahay, haddana howsha u taalla ee nadiifinta gudaha hay'adda ayaa ka xoog badan tan hay'adda u xilsaarneed ee sugidda amniga gudaha. Xilligan ma jiro golo wasiiro, lamana magacaabin ra'iisul wasaare, taasoo Mahad Salaad u sahlaysa isagoo gacan ka helaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka ka qaado ama shaqada ka eriyo saraakiisha la tuhunsan yahay in markaasi iyagu ay aada ugu markaasi milmeen siyaasadda muddadaasi, iminkana aanan markaasi loo qaadi karaynin tallaabooyin ku qotonta inay la shaqeeyaan maamulka cusub siday leeyihiin. Mahad Salaad waxa uu markaasi uu ku hoynayaa guriga looga arrimiyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Khadiija, kaasi oo uu markaasi hoyga taliyaha uu ku yaallo, waxaana shaqadiisu iminka u soo wareegtay hay'addaasi oo uu wax badan ka qaban doonaa, isagoo ka gaabsan doona arrimaha siyaasadda, hadalka iyo arrimo kale. Gudoomiye Jayte oo ka hadlay dil ka dhacay Beledweyne, fariin hanjabaad ahna diray. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si kulul uga hadlay dilalkii qorsheysnaa ee dhowaan magaalada Beledweyne lagu geystay mas'uuliyiin, askar iyo odayaal dhaqan. Gudoomiyaha maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne kadib muddo uu ku sugnaa Muqdisho ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay ku bateen dilalka, taasina ay ka marqaati markaasi ka mas'uul ahaan aysan aqbalaynin. Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan oo si kulul uga hadlay dilalka ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in tacsi ay taalla magaalada Beledweyne, isla markaana ka maamul ahaan ay ka jawaabi doonaan. Hadalkan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa daba socda dilal qorsheysan oo ka dhacay magaalada Beledweyne, sidoo kalena laamaha amniga magaalada ay sameynayeen howlgallo kala duwan oo lagu baxsanayay xubnaha iyagoo waxyeelada geystay, kuwaasi oo xaaladahoodu aada u cuslaayeen una kordheen, maadaama la sheegayo in dhawaanahan ay xaaladahaasi ka soo bateen deegaanada maamulkaasi gobolkaasi Hiiraan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Haddii aad ku cusubtahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan wararka warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaan idiin bidhaamin doonaa oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa warbixino iyo dhacdooyin aan dhinacyo badan kaga soo gudbin doono halkan, kuwaasi oo xaalado iyo warbixino kala duwan idinkaga baahin doono. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan wararka warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata, adigoo sidoo kale subscribe saaraya, legareynaya, araarada waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Sii joogo baaqi ziyaad. Waxaan idiin soo wadnaa oon idiin soo gudbin doonaa warar, warbixino, dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan ku falanqeyn doono, faaqidaadna kaga bixin doono dhacdooyinka iyo xogaha waaweyn ee aanu halkan idinkugu gudbino. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inugu xiranow, fadlan legareeya oo sheergareeya, labaduba waxay aada noogu sahlayaan in dad badan ay gaaraan muuqaalkan oo ay saaxiibo badan uu helo.
Kusoo biira, sidoo kalena gambareelka furta. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawade.